عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan dhexda kaga jirnay adugu ama qeybihii hore uun baabkii tarjamadiisiiyo cunwaankiisu ahaa maa dukira can bani israa'iila, macnaa waxyaalihii reer bani israa'iil laga sheegay, laga warramay. Taas axaadiis qaybo badan oo ka mid ah ama axaadiidana kuwaan soo maray ayaabay yihiin casharka caawa oo kale, dee kuwana waa kuwa dambeeya ee waxa ay tahay un oo jaanibka tarjamada ay uga munaasib yihiin axaadiida abwaab kala duwan bay kuba sugnayde, inay dee dikru bani israa'iil, qolooyinka ama yahuud ama reer bani israa'iilba in dikrigoodu xadiidka kuba yimi, yaan mowduuca axaadiidani midba ahaanin. Intaas weeye munaasabada ayay noqonaysaa axaadiidu soo aroorin doono. Marka qaybo ayaan soo aragnay, kolley casharkan iyo ka dambeeyana way socon doonaa axaadiidaasi, waa axaadiis badan. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryama, xadahanaa Abu Ghasaana qaala xadathanii Zayd bnu Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin radia allahu canh ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala. Rijaasha kolle waa dadaynu hore usoo wada maray. Abu Khasaankanna dee horena waan usoo marray, Maxamed ibnu Mudarif inuu magaciisu yahay baan hore usoo ogaanay, waa inoo horeeyeen. Inta kalena waa dad isaga kaba sii shuhro badan ee sanadka inoogu sugan. Wuxuu Abuu Saciid Alkhudri yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Latattabicunna, laamtu qasam baabay dee muqadara ayay markaa jawaabtii dhacaysaayo, wallaahi baan ku dhaartee, latattabicunna waxaad raaci doontaan sanana man dad dariiqood iyo waddooyinkood, asanadna waa alminhaaju wasabiil, kaana ahaa qablakum dadkii idinka idinka horreeyey ayaa waddooyinkii ay mareen iyo meelihii ay mareen iyo waxay sameeyeenba waa samayn doontaan. Shibran bishibrin waa taakataako, iyo wa diraacan bidiraacin dhudhundhudhunba. Kale caynistuu yidhaaha lafdigan shibran iyo diraacan nasculkhaafid bay ku nasbisan tahay, oo macnaa khaafidkii markii hore ay ku jirnayd ayaa ka horena waa jirnaaye, ayaa markii meeshii laga saaray ayay nasbadani timi, oo dee nasculkhaafid bay nasbadani ay tahay. Oo taqdiirku muxuu noqonayaa? Latattabicunna sanana man kaana qablakum itibaacan multabisan bishibrin, waayo oo iltibaasan multabisan bishibr iyo iltibaasan multabisan bidiraac weeyaanoo waxa weeyaan adigu wixii ay la yimaadeen ee mukhaalafo iyo macaasi iyo xumaan aha, bal wixii aan kufri ahaynba waa la iman doontaan, waa ku dhici doontaan. Taas baayo waxay cibaaradani ka tahay un kinaayo shiddat lmuwaafaqati lahum fi lmukhaalafaati waalmacaasi, se iyagii loo waafaqayo ee wixii mukhaalafaad ah, wixii macaasi ay laba iman jireen, iyadina ummaddan dad badan oo ka midi ay iyagii raacayaan oo laga helayo. Dee intoosaninay ummaddii way ku jirtaaye, laakiin waa qeyb badan oo ummaddii ka midii inay dariiqii dadka mu'miniinta aanay marahayn ee dadka kufaarta ahaa iyo dadka inaga horreeyey wixii mukhaalafo ama macaasi ay la yimaadeen oo kale ayay waxa weeyaan laba imanayaanoo markaa in Shibran bishibrin iyo diraacan bidiraacna waa adigu shiddatulmuwaafaqa ayuunbay cibaaro kaba tahay ama kinaayo ka tahay. Xataa low salakuu, hadday geli lahaayeen bo iyagu galaan oo dee ay geli lahaayeen juxra dabbin, dabbi godkii, la salaktumuhu, idinkuna waa geli lahaydeen. Kale dabbiga dee hore kitaabkaba waa nagu soo maray, waana nooc xayawaanadan zawaaxifta kaba mid ah. In badanna culimmadeennu waa kaa masalugalay ama waxa weeyaan afaradilaydi taa ayay kuba laqbeeyaan, waana wax macruufa weeye. Kolley dadkii acraabta ee carbeed manay u dhammayne, waa reeraha qaarkood, waa reeraha qaarkood oo dee ayaa way cuni jireen dabbigan. Ilaa imikadanna waa la helayaa dadka Jasiirat Alcarab markaa degan, dee saxrahooda dee dad markaa waxaan kaba ugaadhsada waa la helayaa oo dabbigu bal matalan taasba weeye. Rasuulka Ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa la keenay, dee isagii baa loo soo qadimay iyadoo loo soo hadiyeeyey oo haweeney waxa weeyaan ixdaa ummahaati almu'miniin ay walaal ahaayeen, Maymuuna, ayaaba u keentay dabbi maxnuud ahaa ama lasoo xaniidiyey iyadoo hadiye ugu wadayoo Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh muu cunin. Wuxuu kaga cudurdaartay dee muu xarimin inaanu dee waxaan dhaqan iyo caado u lahaynoo dhulkii qowmkiisa aan lagu cuni jirin oo naftiisii uu dareemayo helayo iyadoo dee nacaysa. Khaalid bin Waliid ayaaba dee waxa weeyaan halkii kuba cunayoo waxaa lagu cunay markaa Rasuulka Ilaahay maa-idadiisii korkeed. Dee hadduu xaaraam yahay saa uu markaa laftii inooguba yimi ama riwaaya Ibnu Cabaas laguma cuneen horta, bal waa dabe, laakiin qolooyinka cunaba carabtaas kale way ku ceebayn jireen, taasoo waa lagu ceebayn jiray kuwa cunaba. Bal dabbigu kaasba weeye. In waxaa jirta wax kaloo isagana shabaho malaa in yarun ka weyn oo xagga luqada carbeed waral la yidhaaho. Waral labadaba dee taswiiraheeda waa helaysaa nimanka, waatan waxyaalo badan ay dhib yaraadeenoo isagoo xayiya ama isagoo taasoo waral iyo dabbi. Marka innagana dabbigan aan bilaadeenna kuba sugan mee kan kuba sugan, dee culimmadu dabbigan bay kuba fasiraan kaa carabta qaarna ay cuni jireen ilaa imikana kuwa cunaya oo meelaha kasoo ugaadhsaday laba helo dhulkaa saxraa ee uu galo. Waxaana jirta dee kolley anigu ma kala saarayo, laakiin sheekh kolley in doctor ahaa fiicnaa, Doctor Axmed Cabdiraxmaan raxmatullaahi caleyh, waa la dilay oo kolley gacanka gardaran baa jirtay maalin Caashuura isagoo salaad ka soo baxay, oo doctora xaggan xadiidkanaba ahaa. Haddee waa sida dee mar fadhi aan yeelanay uu lahaa, kanani ma aha dabbigan dee laqbadan lagu laqbaynayaa ma toosna ee waa noocan kale waral la yidhaaho, keenan halkan yaallay ama bahashan afarta adin lehe dee bal matalan macruufka ee bal taasi waa nooca kale. Waral ee dabbigu waa ka yaryar yahay oo waa ka duwan yahay, walow xagga shakliga iyo umuuraha ay wadaagsadaan. Ee bal markaasin waa saa uu taas dee waana bilaadaasna in badan ilaa doctoraabu kaba soo qaato oo ku noolaa bilaadeedna waa yaqaanay raxmatullahi caleyh. Laakiin imanka waxaan dee kala jasminayaa ma jirto, se idinka waxaa dhici karta inaa bal ciddii dee baadiyana calaaqala lahayd ee waxaan taqaanay taswiirahoodii labadiiba waxa weeyaan iyagoo ama dee nool ama iyagoo taas ayay imanka haddii aad imankaba aad dee ninkii galaa xagga shabakada waa helayaaye. Marka waa wax la kala xukumi karo, la kala saari karo kan waddankeenu mudabigaas mise waa waralka oo xagga danabka oo kale iyana waa waxay ku kala yar duwan yihiin. Ee bal markaa taas sifaadkoodii oo dhanna waa helaysaane, bal idinku hala baadhaan leeyahay. Bal waxa weyn taas xagga godkan uu Rasuulka Ilaahay soo qaadayna waxay culimmadu yidhaahaan dabbiga godkiisu waa god cidhiidhi ah oo qalqallooc leh, taas weeye oo isagaaba dee waxa weeye bal taas. Haddaba in marka la eega radaa'ada iyo cidhiidhinimadaas ayaa tashbiihan yahayoo mukhaalafo xataa tii ugu xumayd iyo dee ugu qalqalloocnayd ee taasoo kale hadday laba yimaadaan iyo macsiyo, idinkuna waa la imanaysaan. Dee taasna waa Rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh aclaamtii nubuwadiisa iyo mucjizaadkii, waa shay qayba dee waxa weeyaan oo ka warramay oo haddee waqtiyo horeba dee waxyaalo laba arkay. Innaga waqtigeennana aad iyo aad u daahiro, waa taan aragno dhallinyaradii iyo dad waaweyn iyo cid kastaaba In badan oo waxyaalaha ama akhlaaqdoodii, dhaqankoodii, bal say dhar u xidhanayeen, say tima u goosanayeen, taasoo kale dee lagu dayanayo, iyagoo laga dhigtay mathal sare iyo wax lagu daydo lagaba dhigtay, oo taas weeye. Waana taa Rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh sheegay. Arrinkuna waa taxdiir uu ummadda ugaba digayo. Dee axaadiistii ahayd "Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum", taasna waa baabkeed digniin ugaba digaya iyaga muwaafaqadooda iyo raacidooda iyo dariiqii muslimiinta inta lagaba taga dariiqoodii laba maro, waa digniin. Taasna waa waxa dhici doona de waa waxaan aragnay inagu ee badan ee waqti kastaba ruuxu uu arkayo kuba soo baxayo, haddii bal matalan jaanib libaas ay tahay, jaanib san timihii iyo dee madaxadan la xiiraya ay tahay, waa waxa weeyaan. Haddaba haddii waxa fiican lagagaba dayanayo ee taqadumkoodani uu kaba dhashay ama wax samayntoodii iyo dadaalka waqtigoodii mar ay dadaalayaan iyo waxa weeyaan say waqtigooda u ilaalinayaan iyo dee intooda marka la eego wax soo saarka iyo taalih ee mawaciidda u ilaalinaya, taasi way fiicnaan lahayd bo dee wixii wanaagsan in ciddii laga qaataba waa laga qaadanaya, shareecadu inooma diideyso. Ee wixii fiicnaa ee bal iyaga keenay inay hormaraan oo dee ay waxa weeyaan adduunye ahaanna maanta iyo wixii maadiga ahayd meel sare kaba gaadhaan, tii lagagama dayanayo. Ee dee waa waxyaalaha ama bal waxa weeyaan kuwoodii cuqalada hadday doonaan akhlaaqdoodii iyo dhaqankoodii aan ahayne kuwoodii liyatayba ah ayaa lagaba dayday. Waana dee khasaaraha weyneed Rasuulka Ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh noogaba digayay. Xataa low salakuu juxra dabbin la salaktumu. Xataa riwaayaadka qaarkood baa kumi haddii ay iyaga laga heli lahaa mid hooyadii caddaan uguma tegay, tanna waa laga heli lahaa uun. Macnaa waxa weeyaanuun waa shiddat almuwaafaqa, mukhaalafaadka iyo macaasidii iyo akhlaaqaha iska iyo waxaase ay iyagu laba yimaadeen oo la waafaqayo, laguba dayanayo, iyagii dad la higsanaya ay noqdaanoo bal matalan taas in waana aclaamtii Rasuulka Ilaahay nubuwadiisa iyo qeybkii uu kaba warramay sidiisii u dhacay. Qulnaa waxaan idhi: "Yaa Rasuulallahi." Xadiidka mar dambuu soo celinaya, halkaas baanu shaarixu kuba sharxaya ama imaamkani. Ee waxaan idhi: "Alyahuuda waannasaara." Macnaa tacni alyahuuda, dadkan aad leedahay waa dadkii idinka horreeyaa raacaysaan oo ku dayanaysaan, ma yahuud iyo nasaara? Qaala wuxuu ihi: "Faman?" Istifaamta waa lilinkaar. Haddaa waa ayo? Mee cid kale maaha weeye, iyaga weeyaan, yahuud iyo nasaara ayaa ku dayanaysaan oo waxa weeyaan dee wax kastaba a kaga dayanaysaan. Bal haddii aan kufriga lagaga dayan, waa waxyaalihii kale oo dhan ee mukhaalafaad iyo macaasi iyo dhaqan kale iyo waxyaalaaba ahaa ayaa kaga dayanaysaan. Bal markaa maxalushaahidku waa intan dambe, dee man kaana qablakum walow ay ka caamsanto oo wixii inaga horreeyey o dhan oo kuwa aan yahuud iyo nasaaro ahayn ama reer Bani Israa'iil baan ahayn ay kuba jiraan. Waa kan Rasuulka Ilaahay markay weydiiyaan sheegay oo waa yahuud iyo dee nasaaro weeyaan, oo halkan baa dikrigii reer Bani Israa'iil uu kuba yimi, khaasatan alyahuud markan idhaah. Xadaanaa Cimraan ibnu Maysarata, xadiidkani waa inoo dambeeya aan idhi, laakiin waa kitaabka aakhiradiisa. Xadaanaa Cimraan ibnu Maysarata qaala xadaanaa Cabdulwaarithi qaala xadaanaa Khaalidun can Abi Qilaabata can Anasin radia allahu canhu qaala anahu qaal. Khaalid waa Khaalid Alxadaayi, nin badan isna soo aragnay. Anas ibnu Maalik baa wuxuu yidhi: dakaruu waxay hadal qaadeen oo ay xuseen annaara dabka iyo wanaaquusa bahalkan jaraskan iyo dawanka la garaaco. Markii taa la hadal qaaday ayaa fadakaruu la sheegay, intan baa maxalushaahidku noqone, alyahuuda wanasaara, dee waxaan inay dad gaalo ah oo dadkaasa layna amray inaynu waxa weeyaan aanaa shabihin ama aynaan taas aynaan kuba dayan, ayay dee iyaga umuurahoodiiyo dhaqankoodba yihiin. Fa umira Bilaalun, Bilaal baa waxaa la amray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalaba iyo shafci kaba dhigo, wa an yutira liqaamata, iqaamadana bal waxaan dee lafdiga iqaamada iyo takbiirta hore ahayn oo haddii nafas keliya saan soo maray lagulaba yimaado midoo keliya uun kaba dhigan dee in la mideeyo. Xadiidka hore inuu soo maray iyo xadiidka kan ka dambeeyaba iyo kaka sii dambeeyaba waynu soo wada marray, salaad baynu ku soo wada marray. Macnuhuna halkan waxa weeyaan markii waxa weeye dee jamaacadii iyo taas laba jideeye dadkiina laguba adkeeyey ayaa waxay saxaabadii iyo Rasuulka Ilaahayna waa joogaaye, bal dadka aan masjidka joogina ka durugsan ama taas waxay ku ogaan laayeen waqtigii salaadu inuu galay oo dee jamaacad salaadiina la tukanayo ayaa la soo qaaday. Weli aadaankuna ma jidaysnayn. Markaas waxay barhkood baa soo jeediye dab in la shido.
Waa la ciiliyo, taas majuus bay calaamadood tay baa layidhi. Barhkood baa naaquusa iyo jaraskan la garaacay, kanaystaba oo tan laga garaaco, taasay soo jeediyeenoo ha la garaaco dawan iyo wax. Markaa taasna maxay noqotay? Waa dadka reer markaa hore ama nasaara waxay caadadoodiiyo dhaqankoodu ahayd. Kuwaa yidhi buuq ama bahalkan caroog iyo waxaa ha la afuufo, iyadna yahuud bay deetoodii iyo waxay ku dhaqmayeen noqoto. Umuurahan oo dhanba waa la diiday. Markii dambea rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, iyadoo axad asaxaaba oo dee yaanu sunankaasi labada saxiix inoogu sugnaanin, laakiin xadiidkani waa inoogu suganyahe, uu arkay manaam iyadoo dee loo yimi oo mama lagu yimi oo isagoo in isaguna arrintan ka fikirayo uu yidhi bal taas aadaankiibuu u laqimay. Uu yimi oo rasuulka Ilaahi waa ru'yo xaq ah ayuu yidhi, oo markaasuu amray Bilaal inuu aadaamo. Waxaana aadaankiina laga dhigo oo wax dhawaaq dheerna lagu dhawaaqayo, dadka debaddana in la maqashiyo tee shafci lagaba dhigo, waa tan dee labalaba ay yihiinba, iqaamadiina mid mid lagaba dhigo. Laakiin xadiidka maxalu shaahidku waa alyahuuda wanasaara dikrigood. Dee naar iyo naaqusna waataynu hore u soo marnayoo waana waxyaale ay islahaayeen, bal dadka ama dab la shiday ha arkeen iyo qiiqaasoo ha ogaadeen markaa ninkii shaqadiisii ku jiray dee inuu salaadii gaadhay, ama naaquusba ha la garaaco. Dee intiina waxa lagu diidayba dad kale inaynu shabahno, dadka kale maaha, dee cibaadaaba timi, aadaankaabaa yimi. Aadaankuna dee waqtigaasaynu soo marnay waa waqti la jiday ama waxyaalaha kolkol dadka caamadii ay kuba sheekaystaan ama shibhal caamo, si waxa markii Cumar waxa weeyaan islaamay inuu yidhi dee adaya Bilaal oo dee marka halkaa la aadaamay, waxaas waxba kama jiraan wey. Bilaal aadaankiisuna waxay ahayd markii fatxu Maka ayuu rasuulka Ilaahay baa amaro, dee intuu dusha fuulay ayuu halkaa kaba aadaamay. Laakiin waqtigaa hore iyo Maka intii la joogay wax aadaami may jirin, iyo aadaan baa waxbaa lagu afodee si aan loo maqlin baa bah lagu aadaami jire codka gaabinayo. Markaasuu Bilaal markaasuu yidhi Bilaalow aadaan oo si loo kale. Marka waxyaalahaas wax ka jira ma jiraan, waa sheekow. Ee aadaanku wuxuu ahaa iyo jidayntiisu Madiine ayay ahayd. Xadaثna Maxamed bn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaan can ilacmash can Abi Duxaa can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha. Intaba sanadkana waa dad aynu nagu soo noqnoqdeen, barhkood waa laqabkood, kunyadood iyo markaa taas oo kale, laakiin waa dadaan wada garanaan filaya. Can Caaishata radia allahu canha kaanat waxayda Caaisha takrahu mid nacda an yajcala inuu yeelo almusalii ruuxa tukanaya yadahu gacantiisa fii khaasirati, halkaa isagoo tukanaya. Dee waxaa laynoo jideeyay markaan tukanayno waa tan gacmaha meel aan dhigayno, dee markaynu rukuucsannahay ama aan sujuudsannahay waa meel kale inta la taagan yahay. Haddaba ruuxu ama ha noqoto bacda alictidaal ama haba noqoto qiyaamkii, inuu kelidiisa saa gacmaha uu saaro isagoo salaad tukanaya way nici jirtay. Wa taquulu waxaanay odhanaysay ina alyahuuda tafcalu, yahuud baa saa samaysay. Intan weeye maxalushaahidku xadiidkana salaad baynu kuba soo maray isaga naftiisa, waxaana isagoo imaka lafdigan Caaisha ayuuba mowquuf kuba yahay, waynu soo marnayba iyadoo ah in la nahiyey an yusaliya arajulu mukhtasiran, ruuxu inuu isagu waxa weeye tukado isagoo kelida haysta, oo ay yidhaaheen ama waa ficl mutakabiriinba ay yidhaaheen. Markood yidhaaheen Ibliis markii laga soo saaray meeshii naxariisiya taasuu isagoo sidaasa sooba degay. Bal waxa weeye waa wax laynoo diido, dee gacmihii meel wadci gaar ay leeyihiin oon garanayno haddii la taagan yahay iyo haddii la rukuucsan yahay, haddii la sujuudsan yahaybo ruuxu inuu taa la yimaado. Maxalushaahidkuna waa intan, waa dikrigiibaa ku sugan, waa reer Bani Israiil bay yahuudu hayday, ina alyahuuda tafcalu, dikrigoodii baa inoogu sugan. Intan weeye, laakiin axaadiidta waan soo maray. Taabacahu Shucbatu can ilacmash. Sufyaan baa xadiidkan warinaya, Sufyaanna wuxuu ka wariyey Acmash buu ka wariyey, waxaa isaguna Acmash ka wariyey Shucbat ayaa Ibnu Abi Shaybe ay soo saareen. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Layth can Naaficin can ibni Cumara radia allahu canhuma can rasuuli allahi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal inamaa ajalukum, idinka ajashiinu waa muddada aad baaqi noqonaysaan ee dee jiraysaan, waa muddada cumrigiinu, fii ajali man khalaa min alumam, marka loo eego la baaldhigo dadkii idinka idinka horreeyee tegay ajashoodii iyo waqtigoodii, marka taa loo nisbeeyo, maa bayna salaati alcasri ilaa maqribi shamsi, waa salaada casar ilaa cadcadda dhicitaankeeda inta u dhaxaysa, waa ajasheena, waa muddada cumrigan taas dee ummadani.
Marka loo eego weeye dee ummadihii, bal haddii nasaaro iyo laysu geeyo yahuud iyo dee muddadoodu way dheerayd, dee ciddii ka horreysayna waabay kaba sii badnaanaysaaye. Innagii dee waxaa rasuulka Ilaahay lasoo saaray waaba kanba ah dee nebiyu aakhiri zamaanba ah, cid ka dambaysa aanay jirin. Uu lahaa bucuthu ana wasaacatu kahatayn, aniga saacaddu anagoo saasoo kale ah, macnaa wax labadan farood waxba uma dhexeeyaan, isagiyo saacaddana nebi u dhexeeyaa ma jirin, waa khaatama nebiyiin. Bal markaa taasoo dee adduunyada inta tagtay ayaa aada ugaba badan inta hadhay, taas baa ugaba badan, walow aanay taasi taxdiid ahayn oo muddo dee lagu xadaynayo intaasoo dee taasi aanay jirin oo Ilaahay una ogyahay goorta ay dhammaanayso. Ee haddana taa weeye. Bal dee xadiid sidaa kuba yimi, adigu bacda asxaabi sunan ay wariyeen, waxaad buuxinaysaan 70 ummadood, macnaa 69 ummadood oo kale inagaba horreeyey ayaa jiro, inaguna tii 70aad aan ku nahay. Waa muddo dheer, barhkoodna ay aada inoogaba cimri dhaadheeraayeen imika. Laakiin xadiidka waxaa inoogu soo socday yahuudiya nasaara, labadaa diinood ee diinteenna kaba horreeyey iyo inagu, bal sidaasaan iskuba nahay. Wainamaa mathalukum, idinka mathalkiinu, iyo wamathalu lyahuudi waanasaara, yahuud iyo nasaara. Haddii xadiidkana isna waan soo marraan leenahay, sharaxiisu waa inoo wariya salaade. Yahuud iyo nasaara maxalushaadku inahan weeye, dikriga intan timi un weeye, laakiin wax kale oo dee imika ah in ay axaadiidan kale iskaga xidhan yihiin ma jirto, ama isku mowduuc ma ahaba. Ka rajuli, nin oo kale weeye, istacmala, shaqo u dirtay oo ka shaqaysiiyey, cumaalan, dad shaqaale ah. Faqaala yidhi: man yacmalu lii ilaa nisfi nahaari calaa qiraadin qiraad? Shaquu doonaya cid u shaqaysa, dad baa markaa jooga cumaala, markaasuu ku yidhi: yaa ii shaqaynaya aniga min nisfi nahaari laga bilaabo, waxa weeye min dee ilaa nisfi nahaar waa subaxda laga bilaabo markaas ilaa maalinta kale barhkeeda, waa gelinka hore, yaa ii shaqaynayo calaa qiraadin. Qiraadin waa dee nooc adigu markaa waa taasoo jus ajzaadii diinaarka kaba mida ayaa qiraad ama dirhamka ka mid oo ahaa. Dee waana nasiib ajriyana, waa taan soo sheegnay. Imaka waa qadarkii maalka ahaa ama lacagta ahaa ee uu kula heshiinayo, wixii waa u magacaabay. Iyaga waqtigay shaqaynayaanna jahaala ma jirto, qadarkay qaadanayaanna jahaala ma jirto, ee qiraad qiraad yaa igu shaqaynaya ilaa maalinta gelinka hore. Fa camilat ilyahuudu, markaa yahuud baa iyagu iyaga nasaare ka horreeye ayaa camal falay oo ilaa nisfi nahaari, ilaa maalinta kale barhkeed bay shaqeeyeen, calaa qiraadin qiraadin. Walow markii dambe san riwaayaadka qaar ku soo maray inay yidhaaheen bas inta anagu waxa kale kuma shaqaynana iyo adugu shaqadii aanay sii wadin, qiraadin qiraadin bay ku shaqeeyeen. Uma qaala wuxuu yidhi: man yacmalu, yaa ii shaqaynayo, lii aniga min nisfi nahaari, waa waqtigii ay joogsadeen, laga bilaabo maalinta kale barhkeed ilaa salaati alcasri, ilaa salaada casri waqtigeeda laga gaadhayo, calaa qiraadin qiraadin qiraad qiraad yaa igu shaqaynaya. Oo dee yahuud iyo nasaarana marka la eego waqtigoodu waa kala badnaa, waqtigaa yahuudeed baa ka badnaa waqtiga nasaare. Fa camilat inasaaro intii dee u dhexaysay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise way ka badnayd, aadna way ugaba badnayd intii Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhim u dhexaysay. Markaasay fa camilat inasaara, iyaguna nasaaradna way shaqeeyeen min nisfi nahaari ilaa salaati alcasr, salaad maalinta gelinkii dambe laga bilaabo ilaa salaadii casr laga gaadhayo, duhurkii ilaa casarkii. Calaa iyaguna isku ajri bay haayeen, walow waqti ay kala badnaan, calaa qiraadin qiraadin, laakiin de wixii marka hore lagula heshiiyey loo cadeeyey, camalkan intaasaa ku mudanaysaan baa la yidhi, iyaguna way aqbaleen. Uma qaala wuxuu yihi: man yacmalu lii, yaa ii shaqaynaya, min salaati alcasri ilaa maqrib shamsi, salaada casr laga bilaabo ilaa ay cadcaddu ka dhacayso, calaa qiraadayni qiraadayni, laba laba qiraad. Waa loo kordhiyey ciddii gelinka dambe ama waqtigaa bacdalcasr shaqaynaysay ayaa la yidhi yaa iigu shaqaynaya, waa intii hore ajrigii labanlaabkeed, xagga waqtigu muu labalaabmin laba qiraad iyo laba qiraad. Marka alaa hooyay, fa antum idinku aladiina kuwii ayaa tihiin, dee waa ummaddu ay ka fadli badan tahay ummadihii hore, waanay ka ajri badantay iyadoo camalku iyo kaba koobnaanaye, yacmaluuna kuwa shaqaynayaa tihiin min salaati alcasri ilaa maqribi shamsi calaa qiraadayni qiraadin, ajriga mudaacafka ayaa ku shaqaynaysa. Alaa lakum alajru maratayn, waxaa idiin sugnaaday ajrigii laba goor, waa intoodii dee qadarkii qaadanaya labalaabkii baa leedihiin. Faqadibat ilyahuudu waannasaara, markaa yahuud iyo nasaara cadhoodayoo faqaaluu waxay yidhaheen: naxnu anagu akharu camalan wa aqalu cadaan, annagaa xaggii shaqada uga badan, waa muddada, Ay shaqaynayeen kana yar wixii la qaadanayay oo ujradiiyo ugaba yar. Nisfa nahaar inuu ka badan yahay dee waxa weeyaan inta kale waa wax dee aynu garanayno waa ka badan yahay, laakiin inta duhur iyo casar udhaxaysa iyo casar iyo maqrib inta udhaxaysana ficlan dee malaa intaa duhur baa badan. Imakaba teedna haddaan eegno kale waqtiga duhur iyo casar marka la eego inta udhaxaysa, dee imika waqtigan salaada la galay ilaa waqtigaa salaada casar la gelaya waxa laga yaaba 3 saacadood baa udhaxayn, laakiin maqrib markay noqoto 2 saacadood iyo barh kama badnaanayso watan bay tahay. Waxa weeye annagaana ka camal badnayn waa isugeyntooda kana ajri yarayn. Qaala Allahu, Ilaahay baa yidhi: hal dalamtukum min xaqikum shay? Hal dalamtukum, miyaa idinka nuqsaamiyey, min xaqikum, xaqii aa lahaydeene dee aan waxa weeyaan idinku ballan qaaday oo qiraadka haddaad shaqadaa qabataan shay-an waxaan idinka dhimay ma jirtaayo? Qiraadkii miyaa laydinka yareeyey? Macnaha wixii markii horeba laydin sheegay laydinku ballan qaaday wax idinka maqani miyuu jiraa? Miyaan idinkaba dhimay wax? Dalamtukumna miyaan dulmigu dee waa naqsi, waxaan idinka nuqsaamiyey, miyaan idinka nuqsaamiyey xaqii aa lahaydeen oo wixii loogu ballan qaaday qiraadka ahaa wax aan idinka nuqsaamiyey ma jira? Qaaluu laa bay yidhaaheen. Qaala wuxuu uhi fa inahu fadli, haddaba intan dheeraadka qiraadka labaad idinku wixiinii waa wada qaadateen oo wixii aan idinku ballan qaadaye, kani waa deeqdaydii oo ucdihii waan siinayaa man shi'tu, ciddii aan doono. Xadiidka hore inuu soo maraan macnihiisuna waa inoo waadix. Ee geesta kale baan leenahay un dikriga yahuudiya kuba yimi ama qolooyinka inaga inaga horreeyey ayuu baabka ugu soo arooriyey. Munaasabadu intaasay tahay, waana xadiidan salaad ku soo maray. Xadaثna caliy bn Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can Camri can Daawuusi can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Kole Cali bni Cabdillaahi waa Cali bnu Madiini, Sufyaanna waa Sufyaan ibnu Cuyeyno. Dee kolley intaa waan garanaynaayo Cali bnu Madiini Sufyaan Thawri ma soo gaadhin lamana kulmin, ee sheekhiisana uu in badan wax ka wariya waa Sufyaan ibnu Cuyeyne un. Kol haddii Sufyaan ibnu Cuyeyne aan haynana Camrin markuu yidhaaho Camr keliya sheego, waa Camr ibnu Dinaar, isaguna Camar kale maaha. Ee dee Camaro kaleba way jiraan oo dabaqada geli kara, laakiin oo xataa saxiixi kuba sugane waa Camr ibnu Dinaar weeye sheekha marka la eego Sufyaan ibnu Cuyeyna. Ibnu Cabaas baa wuxu uhi qaala samictu Cumara radia allahu canhu yaquulu, Cumar ibnu Khadaab baan maqlay, Allaha ka raalli adee, xaaluu ku qowlayo: qaatala Allahu fulaanan, Ilaahay fulaan ha dilo, ha lacnado hebel, nin uu magacaabay weeye. Alam yaclam, miyaanu ka warhayn oonu ogeyn, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: lacana allahu lyahuuda, Ilaahay uu lacnaday, naxariisuu ka dheereeyey yahuud. Maxaa loo lacnado? Waxyaalihii ay lacnada ku muteen ka mida, xurimat, waxaa laga xarimay, calayhim korkooda, ashuxumu, waa xaydhi iyo ama baruurtii oo dhan, dee saabaridii iyo waxyaalahaas. Malaa dee intaa suuratu Ancaamba waataa ee qaybaha loogaba soo reebay oo wixii laf leh iyo waxyaala uun ama raacsan mooyaane, dee waa in badan oo ka mida maha xaydha nafteedii una, dee waa baruurtii kalena ay baridii kaba mid ahaydna waa laga xarimay. Waxaasna waa iyagu markay dulmigoodiiyo dhibkoodii bateen ayaaba taasoo dulmigoodii, fabidulmi min aladiina haaduu xaramnaa calayhim dayibaatin uxilat lahum, oo iyagu markay dulmi laba yimaadeen, markii hore xalaal bay u ahayde, ayaa waxyaalo dayibaad ahaayoo markii hore xalaal u ahaa ayaa laga xarimay. Haddaba Ilaahay shuxuumtii buu kaba xarimay. Marka waxay ahaydna dee kol hadday dad mu'miniina yihiin fara inay ka qaadaan, taasay ahayd. Maxay sameeyeen? Fajamaluuha, dee waana laga xarimo, waxay yidhahdeen ma cunayne, laakiin fajamaluuha, way shiileen. Markaasay dee subag bay ka soo saareenoo fabaacuuha, way iibiyeenoo maxay cuneen? Lacagtii bay cuneen halkan uga soo baxaysay. Dee Ilaahayna subxaana wa tacaala hadduu xarimo in tanaawulkiisa iyo cunitaankiisa, thamantiisana waa xarima, oo waxa weeyaan dee wixii akligiisu xaaraam yahay thamantiisuna xaaraan bay noqon. Waxaana taxaayulun bay ahayd, shaygii xaaraamta ay u xeelaysteen tii bay lacnad kuba muteen. Taas bui hadda xadiidkayna waynu soo marnay oo beec ballayba isagoo riwaayaad lahaa Jaabir iyo Abu Hureyre iyo riwaayaadkooda oo dee beec dhexdii ayaynu kuba soo marray, beecii meytada iyo isagoo dhigtay in laa yudaabu shaxmu baab uba dhigtay iyo tarjame iyo bal markaa muhimku waxa weeyaanuun qisada Cumarna waynu soo maray. Waxay ahayd nin saxaabadii kaba mida, imaka halkan inooma magacawnay, laakiin waa Samurat bnu Jundub, kolleyna maa meella waxbuu kaba ahaa.
Ayaa jizyadii laga qaadayay nimankan iyagu waxa weeye dee qolooyinka ahladime ahaa oo khamro iyo intuu kaba qaaday ayuu khamradii dee iyaga intuu fara uga qaado, isagu jizyadiisii un kama qaadin dee, ama halkan tan ha iibiyeen ama wax kale, isagaa markaa iibiyey, wuu iibiyey. Dee waxaa la arkaana tan inaanu ogeynoo Cumar baa tii ku inkirsanaa, ku diidanaa, waa khilaafadiisii oo uu leeyahay dee imaka khamradii cabideedii haddii Rabbi xarimay lacagteedna waa xaaraam. Waa taa iyaga markii shuxumta lagaba xarimay xeelaysteen, lacnada ay kuba muteene, intay dhalaaliyeen ay iibiyeen, ay hadhow halkaa lacagteedii kuba cuneen. Wixii laga xarimo inaad cunto inaad cabtona lacagtiisuna waa xaaraam. Isagii taasuu ku canaananayay oo uu kuba inkiraya, isagana mala taasi way kaba qarsoonayd. Ee maxalushaahidku imika halkan iyada beec iyo wixii taa kuba tacalluqsanaa waynu soo marree. Waa lafdigan lacana Allahu lyahuuda, waa dikrigii ma dukira can Bani Israa'iil, taas baynu haynaye. Waxa weeyaan uun dikrigii intan yahuudiyada soo aroortay, laakiin xadiidka horeynu soo maray, masaa-isha axkaamta ee kuba sugan iyo wixii kuba tacalluqsanna waan soo maray. Shaygii xaaraamta haddii xeelo la sameeyo, la taxaayulayo, bal xaaraamtiina dee inay taxaayulkii cala alxaraam ay xaaraam u noqonayso oonay wixii bannaanaynen waxaan soo ogaanay. Taabacahu Ibnu Cabaas xadiidkan uu dee Cumar buu kaba wariyey, waxaa raacay isaguna xaggan marka la eego taxriimka shuxuumta weeye, waa taxriimka shuxuumta. Jaabirun, Jaabir ibnu Cabdilaahiya wa Abu Hurayrata, waa laba xadiis aynu soo marray can nabiyi sala allahu caleyh wasalam, laakiin raacitaan waa taxriimka shuxuumulmeyta. Haddii taxaayul yimaadana xaaraamtu ay halkii tay lacnada ay ku muteene, laakiin qisadan Cumar iyada intaas iyaga riwaayadooda kumay sugnayn oo wuxuu u jeedaa markaa xadiidkan asalkiisa oo taxriimu shuxuumi ilmeyta, taas buu uba jeedaa. Xadaثna Abu Caasimin الضحاك بن مخلد قال أخبرنا الأوزاعي قال حدثنا حسن بن عطية عن أبي كبشة عن عبد الله بن عمرو أن النبي صلى الله عليه وسلم قال أنه قال. Rijaash kule waan soo maray. Daxaak ibnu Khaladna waa dee ama Abu Caasim Annabiil, kunyadna kolbuu ku kaaftoomaa, imakana waa kan magacii dhameeye. Waa nin mashaayikhdiisa marka la eego kuwoodii waaweynaa, waa kuwii taabiciintana soo gaadhayba weeye, ayuu kaba mid yahay. Abukabshahana xadiid hore aynu kitaabulhibo ku soo maray, waana xadiidkii labaad imaka kani. Xadiidkaa horeynu soo maray iyo xadiidkan unbuu ku leeyahay kitaabkan, waana nin hiqo taabiciintii ama taabici weyn ah weliba oo Bukhaari, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i wax ka wariyaan, Abukabshata Asaluuli taas weeye. Xadiidkaa horeynu hibo kusoo mariyo kan ayuunbuu kitaabka ku leeyahay, labadaa xadiid buu ku leeyahay. Bal markaa Cabdullaahi bni Camrin buu kaba warinaya, waa nin reer Shaamowne, ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: balliquu canii walow aaya, balliquu gaadhsiiya dadka canii xaggayga walow aayatan, waxa aad gaadhsiinaysaan yaanu badnaaninba, aayad keliyaba haba noqday, iga gaadhsiiya. Taas baa rasuulka ilah yihi balliquu canii walow aayatan, macnaa walow kaana aayatan wey. Waxaa muballaqa ah dadka la gaadhsiinayaa haba noqdo aayad keliya oo qur-aankii aayaadkiisii kaba mida haba noqdee, taas iga gaadhsiiya buu yihi rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dadka. Bal kolley in faa'iido uu ka soo naqlinayo sheekha Almucaafa Annahrawani kitaabkiisa Aljaliis ayuu ka soo naqlinayaa, ayuu leeyahay al-aaya saddex macno ee luqada u timaada. Midi waa alcalaamat alfaasila, calaamadaa wax kala soocaysa, taas way u timaadaa. Waxyaalaha la yaab kaliya la qariibsado ee waxa weeyaan taasna way uba timaadaa. Waxay u timaadaana balaayo iyo dhibaato dee dhacdayna way u timaadaayo. Markaasuu leeyahay intaba isagoo qur-aankii soo qaadaya, bal matalan barhkood labada hore, aayatuka laa tukalima annaasa alaaata ayaamin laa ramsa, waa Nebi Zakariya calaamadii loo yeelay, waa calaamadii, waa wax dee waxbay kala soocayso. Isagu markaa ilmuhu doonayey, waa loogu bishaareeyey inuu ogaaduu doonay marka ay caloosha markaa haweeneydiisa dee waxweyn ay wareysanayso. Markaasaa la yidhi waxaa calaamataa kuugu ah, waa alcalaamataasi imaka markaas. Waanaynu qisada Zakariyana waan soo marnay Yaxya. Xagga marka la eego markay noqoto ucjuuba ama wax la yaabo oo la yaab loo weynaa, marka ina fii dalika la aayatan, umuuraha lagaba waramay ee dee sidaa qoomkaa loo halaagiyo, taas aayad weyn oo lagu cibro qaato ayaaba kuba sugan, taas baabay tahay.
In macnaha saddexaad uu sheegayo uu leeyahay albaliya naasilana, haddii laba yidhaah jacala alamiiru fulanan alyowma aayatan, ninkii amiirka ama madaxda hebel maanta aayad buu ka dhigay, macnaa wax dee waxa weeye dhib badan iyo ciqaab badan buu mariyey, dee lagu cibro qaato taasba weeyaanoo. In bal waxa weeye uun taas xadiidkana markaas waa aayad Qur-aanka ka midaan kuba fasiraynaa, oo macno waxa weeyaan dee kolley ruuxu iyo anuu wuxuu garanayaa badnaana hadduu aayadu fahamsan yahay ay jirto inuu sii gudbiyo, bal cilmiga dee suu ku noolaanayuu dadkii kale ku gaadhaye, loo kala dhaxlaye, loo kala reebayo ayaaba balaaqaasa. Haddaba xataa intuu haba noqoto aayad keliyaba haba noqotee, wixii uu ruuxu fahmo dee isagiina inuu sii gudbiyu sii gaadhsiiyaba weeye. Haddii aayaddii Qur-aanka intaa laguma fasiro oo waxa weeye ay noqotona markaa ruux kastoo saamico wax maqlay inuu u degdego wixii uu maqlay ee uu ogaaday waxa weeyaan gudbintiisa, taasna ay ka dhalanayso dee wixii rasuulkii Ilaahay lagaba soo naqliyo shareecadii in la naqliyo. Oo dee bal matalan taa xadiidkiina aayadda Qur-aanka Ilaah baa kafaalo qaatay xifdigeede, dee aayaddii hadday taa tahay waajibata tabliiq noqotay, xadiidkii oon isaga dee aan mansilada ama halkaa gaadhsiisayna min baabi awla ayuu noqone, iga gaadhsiiya wey haba yaraado waxaad dadka gaadhsiinaysaane, balliquu canii walow aaya. Halkan weeye maxalu shaahidku: waxadithuu warrama can bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka warrama, reer Bani Israa'iilla ka warrama, walaa xaraja, wax cidhiidhiya iyo culays korkiina ahaaday oo xagga marka leega warkaa kaba warramaysaan idinka imanaya laydinku cidhiidhiyayaa ma jirto ee kaba warrama. Waayo umuuro acaajiib ah iyo akhbaar waaweyn iyo waxyaalo la yaab leh ayaa kaba dhacay, oo dee habeen dhowd waatii aan soo haynay qolooyinkii reer Bani Israa'iil balciis bal markaa iyagoon waqti gaadhin waqtigii la hadlayay hadlay oo kale, iyo umuuro kaleoo dee iyaga caajiiba iyo akhbaar waaweyn oo laynooga soo naqliyay baa jirto. Macnaa wax cidhiidhiya ina ka warantaan ma jirto. Marka waxaana yidhaahaan halkan markii hore waxaa u horreysay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh in kutubtoodii la eego, in iyagii wax laga qaato, in isagu bal markaas waxa weeye uu u diiday. Dee waxaanay ahaydba intaan axkaamtii shareecadu iyo axkaamtii islaamka hagaagu wada sugnaan, iyadoo laga baqanaya inay fitna timaadiyo ama shubha iyo iltibaas yimaado. Ee markii dee hagaag axkaamtii iyo qawaacidda ay xasileen ayay noqotay bal iyagana waxyaalaha la yaab kale kaba warramee dhacay oo wax cidhiidhina taasi ma jirto. Bal markaa taaba weeye oo macnuhu markaas ama waxaabuu noqonayaa xaraj iyo cidhiidhi korkiina ma aha nin ina kaba warantaan, xataa waxyaalo dee aada u daran oo dee wax la fogeysto ama xun oo iyagii markaa ay ku kaceenna way jirtay. Sa hadalkoodii idhabu anta warabuka faqaatila, nabigoodii ku yidhaha iyo Ilaahay israaco halkaa soo dagaalamano, halkan aan fadhiyaynay, iyo ijcal lana ilaahan iyo waxyaalahaasoo kale. Macnaa haddaa kaba warantaan wax xidhiidhiyo korkiina ama dembi idinkaba imanaya ma jirto. Waa umuuraha alfaada shaniicada haddaad iyagii kaba soo naqlisaane. Bal adigu kole waa macaanidii iyo waxyaalihii laguma fasire, xarajna korkiina maane. Laakiin arrintu maaha iyadoo la banaynayo oo laysu idmayo waxaan jirin oo dee iyagii aan ognay shareecadeennii kadib ama waxaan asal lahayn inuu yahay ama been inuu yahay inuu la soo naqliyaba weye. Oo macnaa waxa weeye wixii la ogaa ama inuu dee shareecadeenniiba markan ka ogaanay inuu xaqiya ama waxaa shareecadeennu ay kaba warantay akhbaarta inoo yimiya, ama in waxa weeye aan dee inuu waxaani been yahay wax inoo caddaynaya aanay jirin, waa wax laga warrami karo. Laakiin waxaa la garanaya inuu wax baadila yahay, dee naqlintiisu inay waxa weeyaan ama kadib inuu yahay naqlintiisu wax bannaan ma noqonayso. Shaafici buu halkanba kaba soo naqlinayaa, waxaa la ogyahay rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh inaanu bannaynahayn in wax beena oo dee beena iyagii laga soo naqliyo, akhbaartoodana qayb dhani kolley taasay noqonaysaa. Waxa weeye oo in been lagaba soo naqliyo, marka macnuhu muxuu noqonayaa? Wixii aydaan ogeyn inuu kadib yahay ama inuu hagaagsan yahay ogtihiin, amase dee meeshii ixtimaal jiro ee kaba warrama, markaa xarijtiina maaha. Laakiin wixii la ogyahay inuu been yahay taasi waa mid. Hadda markaa arrintaasi waxay ka duwantahay in mar kale gaara loogaba sheego iyadoo aayad Qur'aana laga hadlayo tafsiirkeedoo iyaga khabarkoodii waxa weeyaan aan la ogeyn xaqnimadiisii la dhigo, Oo tafsiirkii aayadda loogaba dhigo. Arrinku markaa maaha uun tan laynoo fasaxay maaha, bal marka dee rasuul in kalaamkii Ilaahay subxaana watacaala lagu sii fasiraye in betel ama tatimo loogaba dhigayo ama qisadu ishaaray caddayn loogaba dhigayo, rumayntii ugu badnayd baa la rumaystay oo dee waa waxyaalahaas ee waa taas iyada ma soo gelayso, ee waa dee waxyaalahan ama acaajibta kaba dhacay qisastooda dee iyagu taas ma laha aynaan inay kadibtay aanay ogeyn oo dee laynoo fasaxay in lagaba warrami karo iyadoo wax xaraj iyo wax xidhiidhiyo halkaa inooga imanayaan aanay jirin. Intan baana maxalu shaahidka. Waman kadaba calaya, ruuxa been sheegta aniga korkay, mutacamidan xaaliyo isagoo u badrheerhaya, oo rasuulka Ilaahay waxaanu odhan buu yihi, uu yidhi waanu garanaya ogyahay ama waxaasuu sameeyey waxaanama samayn, falyatabawa, ruuxaasi ha yeesho, maqcadahu, meesha uu ka degayo, min annaari, naaro. Lafdigani waa amare, macnuu waa khabaro. Ruuxaasi wuxuu samaystay jago iyo buqco iyo meel uu ka dego ayuu naar ka samaystay, waayo dembi aad iyo aad weyn buu ku dhacay. Waana dee taas inuu min kabaa'iri dunuub yahay ummaddu way isku waafaqsan tahay in rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo dee been laga sheego, sababtu waxaan sharci ahayn baa dadkii sharci looga dhigaya ay kuba dhaqmayaan, taasba weeye. Xataa ilaa ay gaadheen bacd alculamaa ruuxa isagu u badheedhaba, waa sida Imaamulxarameyn waalidkii oo kale, inuu taasi kufri ay tiyo gaalnimo ay tay isagu kuba tegayba taas. Qaadiciyaad iyana malaa rag ay uba iishaan qowlkaas ee waxa weeyaan se waa wax la isku raacsan yahay inay min kabaa'iri dunuub tahay, waayo beenta rasuulka Ilaahay sayn hore usoo maray waxa weeyaan beenta ina kadiban calaya laysa ka kadibin calaa axad, oo dad kale beentii laga sheegayana mid maaha. Wixii isaga loo tirinaya sharcibaa dadku ay kaba dhiganayaan, Ilaah bay uguba dhowaanayaan. Wixiina markuu been yahay ee dadkii lagu dhex faafiyo dee waa waxaa imanaya fasaad weyn baa imanayo. Bal markaa rasuulka Ilahi wuxu uhi man kadaba calaya mutacamidan falyataba maqcada min naar. Kolley kitaabulcilmina waataynu umuuraan kusoo maray iyo axaadiidan iyo xadiidka riwaayaadkiisa kaleba. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdin can Saalixin can ibni Shihaabin qaala qaala Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ina Abaa Hurayrata radia allahu canhu qaala. Bal isagana rijaashu waa rijaashii saxiixa, in badanna aan soo aragnay. Saalixana waa Saalix ibnu Kaysaan, balde Ibraahimna waa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Abu Salamana waa taan haynaba wayna Cabdiraxmaan ibnu Cawfe. Wuxuu yihi Abaa Hurayra yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi ina alyahuuda waannasaara. Halkan weeye maxalu shaahidku intuu xadiidka usoo qaaday kitaab libaasna waa inoo dambeeya, xadiidka uu kusoo celin doono iyo dee taasi u dambeeya. Yahuud iyo nasaara laa yasbuquuna, timahooda cilaan iyo xina iyo waxba ma mariyaanoo midabka cadaankee ceradu leeday ma bedelaan, ama cawlaan ha ka dhigeen ama casaan ha kaba dhigeene adigu ma bedelaan, ama wax buniyaba haba mariyeene ma bedelaan oo sibqi ma mariyaan. Ee fakhaalifuhum, idinku khilaafo. Dee ruuxii adigu ama waa madaxiiyo waxaa loo jeedaa garhkii uun, ruuxii ciro isagu leh. Bal waxa weeye dee taas iyagii yaan la waafaqin, saasay caadadoodu ahaydee sibqi ha la mariyo ama wax taqyiiroo bedelaya uun oo midabkii bedelayo ama sufro ka dhigaya ama xamro ama wax buniya kaba dhigaya, taas weeye. Way inoo dambaysaa insha Allahu tacaala. Bal umuurahan taasaan sheegayna libaasiya way inoo dambaysee. Xadiidka wuxuu inoo faa'iideynayaa mashruuciyatu sabqi uun inay wax jidaysan tahay oo shareecadeena inoo jidaysantaho, bal layna faray dee amarkan iyo inaan kaba dhigin iyo faritaankan sabiil wujuub ah, istixbaab baan kaba dhigaynaa. Saa daraaddeed baa dadkii muslimiinta kuwa dee la yimaadiyo kuwa ka tagaaba ay u jireen inay dee wax jidaysan ay tahay, bal taaba weeye. Laakiin waxaa laysu fasaxay ee laysu idmay ama laysu fasaxay ama laysba faray waa wixii aan madow ahayn oo wixii dee timaa madoobeynayey, madow caadiya kaba dhigayay. Iyada taas Saxiixa Muslim iyobaa waxaa ku sugan iyadoo xadiidka Jaabir ay tahay Abubakrin aabbihii oo loo keeno timihiisa iyo madaxiisu wada cadiina loo keenay maalintii fatxu Maka, ghayiruuhu wajanibuuhu sawaada weeye, macnaa bedela oo dooriya kan timahan caddaanka, laakiin ka dheereeya madow oo dee bal taas kaba dheereeya. Taasba bal xadiidka iyada inooguma sugan, waana xadiid inoo saxiixa. Waxaa sunanta Abu Daawuud iyo iyadna dhacay, kolley Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay.
Waana xadiid ma mowquuf baa mise waa marfuuc, culimmadu ay iskuba khilaafeen, laakiin ka mowquufkiina xukma rafci buu yeelanayaa, wax la ogaan karo ijtihaad iyo ra'yi kusoo bixi kara maaha. Yakuunu qowmun fii aakhiri zamaan yakhdibuuna ka xawaasil alxamaam laa yajiduuna riixa aljanna. Waxaa ahaan doona aakhira zamaan dad dee mido timahoodii caddaa wax mariya oo dee waxbay marinayaan, yakhdibuun, laakiin maxaa ka xawaasil xamaam, xamaamkan oo dee intan halkan cunihiisiiyo waxyaalahaas waa wax madow, taasoo kale dee ay kaba dhigayaan, kuwaasna janno ma urinayaanoo. Bal xadiidkaasna waa tukeenaye. Imanka masalada halkan kama hadlayno. Kolley Imaam Nawowiyana waxay doortaan sabqi bisawaad inuu xaaraam yahay, karaahada meesha ama karaahata taxriim ay tahay. Barhkood baa dee ragga un kuba khaas yeeloo leh haweenaydii dee liajli zawjiha waxa ayaa ugu banaanaanaya, walo aan imaka kala qaad aanaan lahayn. Waxaa kaloo ay soo naqliyaan ay dee kaba soo reebeen haddii arrintuu jihaad iyo mujaahid ruux jihaadaya tahay, iyada taas itifaaq ahaan bay usoo naqliyaan. Oo adigu cilladu waxa weeyaanuun iyadoo dagaal lagu jiro oo laysu muuqanayo, haddii wixii meesha joogayba dad wada caddaado, wada boos timahoodiiyiin ay noqdaan, waaba in la arkaa kuwii cadowgooda ahaa inay yaraystaan oo yidhahaan kuwani dee awood iyo rag wax iska celinayaba maaha. Marka jihaad daraaddeed iyo irhaabkaa daraaddeed ayay yidhaahaan itifaaq ahaan dee taasoo kale ay usoo reebaan. Calaa kulli xaal horta waa masalo dambaysa, waqtigeennana waan arkaynaa dad kala duwan oo weliba dee culimo ah oo dee madoobeeya waan arkaynaa. Waxaa jirta wax katam laba yidhaah, laakiin katamka kolley madow ma keenayno. Dee waa taasin kolley Abubakrin iyo Cumar iyo barhkood xidno saafiya marinaya iyo gebageed kale oo ay yidhaaheen Yaman bay ka bixi jirto, marka xidnaa lagu daro madow oo kale dee waa casaankii waa jiraa oo dee xidnuu lahaaye, laakiin wuxuu ka dhigaya wax buniya ama madow u dhow. Waa la garanaya waxaan taas inay tahay oo bal kaasoo kale dee iyaduna banaanideedu noocaasoo kale ah haddii aanu taas lagaba dhigayana waaba jirtay, laakiin markay noqoto madow saafiyo ruuxan dee timihiisii hore iyo kan aan laba kala garanayn, kolley waa tan ay dee bal taasiba timi khayiruhu sawaade waqtigeenan dee waanay jiraan inay rag hore oo dee Zuhur iyo rag le ama xataa saxaabadii qaar iyo madoobeyn jirayna ay soo naqliyaan, laakiin waxaan leenahay bal naski dee in layska ilaaliyo ayay ahayd wixii madoobeyn ah, wixii kalese la taqyiiriyo oo lagu bedelo untaa. Xadiidku maxalushaahidku imika baabkiisii maba joogne, waa intan lafdigan ah ina alyahuuda waannasaara, intan ma dukira can bani Israa'iil, laakiin waa tan raqam idin qorayo oo kitaabu libaas dee uu yar dambeeya markuu halkaa libaas iyo shacarka iyo waxyaalaha gaar dee u dhigan doono tarjamooyinba taasoo dhigan doono kitaabkay ku dambaysa. Xadaثna mxamedu qaala xadaثna Xajaaju qaala xadaثna Jariiru can ilxasani qaala xadaثna Jundub bn Cabdillaahi fi hada almasjidi wama nasiina mundu xadaثna. Bal Maxamedkan bacd alculamaa Maxamed ibnu Macmar bay yidhaaheen, waana nin dee dadkii kolley hiqaadii ruwaadana ahaa. Bukhaari mooye lixda kitaab ee usuusha lixda laba sheekh buu u ahaayo, ragga dee sagaalo oo culimada bal nin isaga haddaan kaba saarno sagaalo oo lixdoodaba ay la wada kulmeen toos ahaan, waayo rag kala duwan baa jirto dee barhkood intay toos ula kulmeen kuwa kalena waasido kuwaas laguma tirinayo ee mubaasharatan ay uga wada qaateen, saa dee Abu Kurayb iyo rag leh Bundaar iyo Maxamed ibnu Musane iyo kuwaas buu kaba mid yahay. Oo dee marka haddii la yidhaho Maxamed ibnu Macmar, barhkood baa yidhi waa Maxamed ibnu Yaxya Duhli, barh baaba leh in waxa weeye xataa mid inoo dambaysana siay odhan doonaan inay Bukhaariba kaba dhigaan sidan meelo qaarkoodna kusoo maraybe. Bal Maxamed ibnu Macmar haddaan idhaahno waa nin rijaashan waxa weeyaan ama aimadan kutubta usuusha aliba ay la wada kulmeenoo waqti kale ayumaan horena waan usoo araragnay waan filaya, bal caaw habeen aan ahayn baan insha Allah lixdooda soo yar ururin doonaa. Nadmi baa jira uu ku nadmiyey isagoo nin tobnaadna ku daray Ibnu Naasiridiin oo rawaa khamdu tamqin can mashaayikhin casharatin kaba bilaabay. Waxaa kaloo dee iyadu isagu laba beydunbuu kusoo ururiyey, waayo raggan buu rumuus u yeelo rawaa khamdu tamqin waa Bukhaari, Muslim, daalkii tamqin oo lixdoodii buu xuruuf uu ku wada koobay. In sheekhan maalinta dhaweydna dhintay raxmatullaahi caleyh, Sheekh Maxamed Cali Aadam raxmatullaahi caleyh, ayaa isaguna abyaad intaa ka badan waxa weeyaan ayuu kuba nadmiyan filaya afar inay tahay dee sagaalkooda, bal waqtiyo kale aan insha Allahu tacaala soo qaadi doonaaye. Hadduu Maxamed ibn Macmar noqdo waa nin sidaasa.
Xajaajkuna waa ina Minhaal, Jariirna waa Jariir ibnu Xaasima, maaha ina Cabdixamiid. Xasankan baa Xasanulbasri, Xasanulbasri baana hadlayo, wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo waramay Jundub ibnu Cabdilaahi, Jundub ibnu Cabdilaahi, fii hada almasjidi, waa masjidkii Basra, Basra magaaladan la yidhaaho masjidkeedii weeye. Halkanuu joogayo, halkanuu noogu waramay saxaabigaa Jundub. Wamaa nasiinaa, anagu maanaan iloobin, mundu waqti xadaanaa, laga bilaabo waqtiguu noo warramo, waan xafidsanay buu leeyo, si waqtigii aan uga qabtay si unbaan u hayaa, waa waxaan hubo oo ah si aan de aan hagaag u xafidoon isaga kaba xafiday saxaabiga. Horta anigu markaa maanaan iloobinoo maaha xadiid dee aan ama tawahum iyo shaki iyadu igaga jira aan soo naqlinaya, waa waxaan hubo oo si aan uga maqlay ah saxaabiga. Wamaa nakhsha, kamana cabsanayno, an yakuuna, inuu yahay Jundubun kadaba cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Markuu Jundub lahaa rasuulka Ilaahay baan ka maqlaynaa, ina dee ina asxaabti waa wada cuduulba, Ilaahay taa waa ka dhowrayoo kama cabsanayno inuu been sheegayay oo rasuulka Ilaahay ku been abuurtay, ee waa wuxuu rasuulka Ilahay isna kaba maqlay, annaguna waan ka maqalay, waana xafidsanahay. Qaala, markaa wuxuu yidhi Jundub baa odhanaya, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: kaana waxaa fii man kaana qablakum, dadkii idinka idinka horreeyey, rajulu nin. Imika halkan buu maxalu shaahidku noqonaya, fii man kaana qablakum, walow dee imika alyahuud wanasaara ama alyahuud aanay noo iman, dadkii lafdigan cumuumkiisan bay soo gelayaanoo wixii inaga horreeya maxaa ka mid ah? Yahuud iyo qoladii reer Bani Israa'iil baa kaba mid ahaa, iyagana dadka kalena kaba dhowaayo, akhbaartoodna in badan ina soo gaadhay. Haddaba dadka inaga idinka horreeyey, rasuulka Ilaahi baale, waxaa ka mid ahaa rajulu nin bihi isaga jurxu, nabar ku sugan yaho, nabar dhaawac baa gaadhay, gacan buu kolley kagaba sugnaa. Fajazica, ninkii uu argagaxay, muu sabrinoo xanuunkiibuu u adkeysan waaye weeye. Xanuunkii waxa weeyaan lam yasbir cala alalam, oo xanuunkiibuu u adkeysan waaye. Fa akhada, markuu xanuunkii u adkeysan waaye, sabri waaye, ayuu fa akhada qaaday sikiinan, midi, faxaza biha, wuxuu ku gooyey yadahu, gacantiibaabuu dee ayuu gaba iska gooyey. Famaa Raqa addamu, dhiiggii muu go-in, ma joogsan, xataa maata, dhiiggii uu dhiig baxaybo ilaa uu ka dhimanayo, sidiibuu kuba dhintay. Qaala Allahu tacaala, markaa Ilaahay baa yidhi: baadaranii, wuu ila soo degdegayoo cabdii, addoonkaygu, binafsihi, naftiisiibuu igula soo degdegay. Waa sabri waaye, waa adkaysi waaye, dee waa isagu siduu lahaa, walow ruux kastaaba ajashiisii u dhimanayo, laakiin isagii dee muxuu doonayay? Inuu naftiiba isaga gooyo, waa kan doonay, naftiisiiba igula soo degdegay. Waa asbaabtan uu laba yimiyo taa muu sugin intan anigu nafta ka qaadayo, ee waa ka naftiisii igulaba soo degdegay oo isdilay. Xaramtu calayhi aljanna, markaa jannadii ayaan ka xarimay, taas baa Ilaahay yidhi, oo jannadii baan ka xarimay ayuu yidhi. Manaa xagga mubaadaradu waa asbaabtan uu laba yimi uun, walow dee waxa weeyaan ruuxu hadduu dhintana ajashii uuba dhimanayo, haddii la dilana ajashiisiun ay tahay, laakiin ficilkan uu laba yimi uu isleeyey dedejisanaya geeridii uu leeyay aad kaba dhimatay uu sameeyey ayaa mubaadaradii noqonaysa. Marka Ilaahay wuxuu ihi: waxaan ka xarimay jannadii, waan ka xarimay. Oo dee waxaa loogaba xarimay jannadii oo haddii uu ahaa wax banaysanaya dilkan uu naftiisa dilay, inay ruuxu sidaa uu ruux kale inuu dilaa xaaraam u tahay baa naftiisna isagu ma laha, milkigiisa maaha ay xaaraam u tahayba inuu dilo. Hadduu markaa xalaal ka dhiganayuu leeyahy waaba ii xalaalina naftan iskaba gooyaa, dee wuu ku gaaloobayaayo, saas buu calaa sabiili ta'biid bay xaaraam ugaba noqon. Haddii marka horeba gaal ahaana oo ciqaab ka badan tii uu kufrigiisii kuba mutay Ilaahay kuba ciqaabayo oo ah dee waxaanu geysana, iyadna waaba jawaab, iyadna laguma jawaabay. Waxaa kaloo iyagana jawaaba halkan la yimi, ujeedadu waa dee mid baa imanayso in hadduu ruuxani sidiisa muwaxid u ahaa, ruux muwaxidina aanu naar kuba daa'imin, lafdigana keenaya si wax jannaba lagaba xarimay. Ishkaalkaas bay dee jawaabaha badan ee uu xagga hoose kuba dhiganayo sharaxa ku arki doontaan koley, taasunbay tahaybe. Laakiin dee waxaabay tahay sida dadkan in waxa weeye uun muwaxidiintii markay naar galaan muddada wixii dee u galay macsiyadoodii in loo cadaabo, kulley muddada ay naarta ku jiraan dee janno iyadii uma banaana ama janna way kaba xarimanto. Marka uu macnuu noqdo waqtigaa ay dadkii saabiqiinta ay jannada gelayaan ama waqtigaa muwaxidiintii la cadaabayo, dee janna waa kaba xaaraam. Bal jawaabo kalena uu taase adigu muhimku waxa weeyaan oo xadiidka inooguba sugan in sabirkii dee Dhibta iyo xanuunka iyo waxaa lagu sabrayay qiimaha uu leeyahiyo fadliga uu leeyahay. Sabir la'aanta waxa kaba dhalanayo oo ah wixii uu u adkeysan waayo wax ka daran inay kaba imanayaan. Cadaab markuu kaba yimaadee alamkii wax la sheegaba ma noqonayo waxa uu adkeysan waaye. Marka cadaabkan kale oo kaba mutay waxa weeyaan dee loo eego oo kale. Bal waxaa kaloo iyadna inooguba sugan oo kale wixii asbaabee keenaya qatla nafsi. Haddii dariiq wixii uba ibo dee waa qatligii unbay yihiinba oo dee wax bannaan maaha, naftaada iyo naftii dadka kalena iskuba mid weeye. Haddii waxaan ficilkan uu la yimi ruuxa daahirkiisu marka hore muu keenaynba tan, laakiin siduu u socday baa wasan dhigbixii dambe uba dhintaye uu ka dhalanayso dee qatligii uu kaba dhalanayana waxa weeyaan waa dil marka horeba toos loo wada diluu nafta iskaba gooyo oo kale ayuunbuu la xukum noqonaya. Waxaan marka dambe isaga gacantan unbuu islaamala alamkeeda iskaba reebe bal taaba weeye. Hadalkan in uu leeyahay kama baqanayno inuu been sheegay, anaguna maanaan iloobina, waa xagga marka la eegay ixtiyaadka in xadiidkii loo ixtiyaadoonayo wixii aan la hubin shaki kaaga jiray ay tahay in la iskaba dhowro, in dee hagaag looba dabdiyo oo xadiidkii loo xifdiyo taxafudkiisiiyo umuuro tilmaamayo weeye. Bal kolley baabkaas weli axaadiisii baan ku jirnaa, xadiid dheer baana inoo soo socda, bal intan waan kolley waa xadiid aad in badanna soo aragteen oo dee waa xadiidkii malaa kutubta aan waaweyneyn saa riyaadkiiyaba bilowyadiisa kuba sugnaa. Dadka saddexdii iyaguna reer Bani Israa'iil san buu dikrigooda uba keenay. Marka xadiidka in baabkii horunbuu inoola socdaayo, walow baab gaara u dhigtay baabu maa dukira can Bani Israa'iil unbuu inoola socdaayo. Bal markaa waan isagana xadiidka baabka waan raacina ama casharka caawan raacinayna. Marka muxuu yihi baabu xadiidu abrasa ama baabu xadiidi abrasa wa acma wa aqraca fii Bani Israa'iila. Wuxuu baabaysan yahayba ruux baras qabay iyo ruux indhalaa iyo ruux isaguna timaha madaxiisu ay daateen licilatin ama aafo ay u daateen, bal taas khabarkoodii iyo warkoodii iyo xadiiskoodii. Kolley abrasoon garana, acmaana aqracna dee waxa weeyaan waa tasaaqudu shacr min araas bisababi maradba, taas bay tahayba. Ama iyada haddii dee aanay sabab marad ahayn, kolley idinkan waa eegan kartaanba dee asalac ma markaa ama aslac ruux la idhaayo aqrac farqimiyo udhexeeya, labadaba tasaaqud shacar waa jiraaye, laakiin kan waxay ku sii qaydaan waxaaba weeye ama wax aafo ama xanuun dee jira oo intaa manaabita shacar kuba yimi oo keenay daadashadan ayuu qarcigu noqonayaa ama aqracani. Haddaba adigu bal waa saddex shaqsi oo saas ahay oo Rabbi imtixaanay ayuu baabkoodii yahay. Xadaثna Axmed bn Isxaaq qaala xadaثna Camr bnu Caasimi qaala xadaثna Hamaamu qaala xadaثna Isxaaq bnu Cabdillaahi qaala xadathanii Cabdiraxmaan bni Abi Camrata ana Aba Hurayrata xadatahu anahu samica anabiya sala allahu calayh wasalam. Bal sanadka kolley Isxaaq bni Cabdilaahi markaan eegno waa Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa, Anas ibnu Malik oo adeerka u ahaa, dee xagga hooyey aabihii Cabdullahi bni Abi Dalxa ay ka walaala ahaayeen, waana nin aynu in badan soo aragnay. Laakiin markuu ninkan kale ee Cabdiraxmaan ibni Abi Camrato isna reer Bani Najaarun, waa isla reerba oo ansaara, barhkood ay yidhaaheen ru'yuu leeyahay, laakiin adigu bal taabic weynu aan kaba dhigayno. Ninkaas mar ka warinayo iyada halkan xadiidkan imaka aan hayno iyo xadiid kale ayuunbuu ku leeyahay kitaabka, labadaa xadiisunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha, isagoo dee Isxaaq ibnu Cabdilaahi kaba warinaya Cabdiraxmaan ibni Abi Camra. Waa xadiidkan iyo xadiid laakiin kitaabka aakhirkiisa dhacay, Kitaabu Towxiid. In Axmed ibnu Isxaaqana kole waa nin Bukhaarina waqtiyadiisii ahaa, dee sheekhiisii buu yahay, waana nin zaahidna ahaa, kolley mujaahidna ahaa, dee waxa weeyaan oo aad iyo aad akhbaartiisa jihaadka iyo shajaacadiisa ay soo naqliyaan akhbaar badan ay tahay, sida kalena zaahid u ahaayo xataa isagay ka soo naqliyaan inuu ahaa dee waqtiyadaasna muslimiinta dagaaladii bilaadaas waa Asurmaariyi bay nisbadiisu tahay, waa meel iyaduna Bukhaare agaheed ahayd, magaalada iyadaba Bukhaare loo nisbeeyey, bilaadaasna bilaad Turki bay ahayd oo kolley dee imaka dadkan Turkiga ee dee muslimiinta taas in badanoo jumhuuriyaadka iyaguna Ruushka kaba hoos baxay ee dadka deganba sukaankooda asrigii waa isla dee jinsigaas baabay noqonayaan. Dadkii markaa hore muslimiinta ay sayeen bal intaan qaybi islaamina ee dee dhibta badan markaa manaadiqda lagula dagaalamayena iyagay ahaayeenbo bilaadaas oo kaleo.
Markaasaa lasoo naqliya seefuu lahaa inuu yidhi seeftaas wuxuu leeyahay ilaa dee 1000 Turki ah waan ku dilay. Waa jihaadaadii hadiyo goor dee nin jaanibkaasun kuba jiray buu ahayo. Haddaanan ka baqanayn arrintu inay bidco noqotona, waxaan odhan lahaa layla aaso. Dee tii buu diidayaa inay dee taasi waxaa mukhaalafo sharci uu kuba dhacey. Haddaanan taa ka baqanayna, seeftan ila aasa ayaan odhan lahaa, waa seeftiisaas. Bal waxa weeye ninka Axmed ibn Isxaaq waa ninkaa weeye. Wuxuu yidhi ana Abaa Hurayrata xadatahu anahu samica nabiya sala allah. Bukhaari waxaan filaya afar xadiisun buu ku leeyahay. Anahu samica nabiya sala allahu calayh wasalam xa waxadaanii Muxamedu qaala xadaanaa Cabdullahi bnu Rajaain. Halkan Muxamedkan isaga naftiisaaba laba yidhi, waayo Cabdullahi bnu Rajaa waa sheekhyadiisii bilaa waasida uu kagaba wariyey, ee Maxamed ibnu Yaxyana waaba la yidhi. Qaala akhbaranaa Hamaamu can Isxaaq bni Cabdillaahi, waa halkii un baan kusoo noqonay imika Isxaaqi. Qaala akhbaranii Cabdiraxmaan bni Abi Camrata ana Abaa Hurayrata radia allahu canhu xadatahu anahu samica rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina alaaatan saddex fii bani Israa'iila. Intan baa dee baabka uu keenay reer Bani Israa'iila, abrasa mid cudurkan dee jidhka caddeeye baras qabay, waa aqraca ka aan leenahay madaxiisii baabay timuu kaba daateenoo aqraca, iyo acmaa ku indhalaa ayaa badaa waxa u muuqday. Macnaa dee Ilaahay doonay, lafdi Muslim baaba araada an yabtaliyahum ahaaba oo kale, waana wax cilmigiisii azaligaha kuba sabqay ee wax imaka uun ay la noqoto imaka uba muuqday. Albadaa waxay yidhaahaan taas Rabbi waaba ka nasahan yahay, ee laakiin waxaad Rabbi doonay inuu imtixaano. Badaa lilaahi caza wajal an yabtaliyahum, inuu imtixaano. Fabacatha ilayhim, wuxuu u diray malakan, malag buu u diray. Fa ata alabrasa, kii barasta qabay buu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: ayu shayin, malagii baa ku odhanaya, maxaa ama shaygeebaa axabu ilayka, adiga xaggaaga loo jacayl badayo, maxaad ugu jeceshay waxaad hesho? Qaala wuxuu uhi: lownun xasan, dee isaga tanaa dhibtayoo midab fiican iyo wajildun xasanu, harag fiican inaan helo oo haragayga iyo midabkaygu dee uu wax fiican noqdo, aafadan iyo xanuunkaniba iga tago, taas baan u jeclahay waxaan helo. Qad qadaranii annaas, dadkii way i karheen, way iga yaqiiqsoonayeen oo dee i karhayaanoo dee mujaalasadaydii iyo taasoo kale xanuunkani haya daraaddeed. Qaala wuxuu yidhi: famasaxahu, gacantun buu saa u mariyey. Fadahaba canhu, waxaa ka tegay wixii oo dhan. Fa ucdiya, waxaa la siiyey lownan, midab xasanan fiican, iyo wajildan, harag xasanan fiican baa la siiyey. Faqaala, intii laguma dayne, waxaa lagu uu malagii ku yidhi: ayulmaali axabu ilayka, xoolaha keebaad ugu jeceshahay? Xoolaha dadku ay dhaqdaan maxaad uguba jeceshahay? Dadkuna xoola dhaqatay intooduba wada ahayd mala. Qaala wuxuu ihi: alibilu, geelaan u jeclay. Aw qaala, amase wuxuu ihi: albaqaru. Huwa shaka fii dalik, macnaha rawgii baa tan, waana Isxaaq ibnu Cabdilaahi baa shakigu kaba yimi. Labada ninun weeyaanoo kan isagu barasta qabe iyo kan aqraca ahaa, midkood wuxuu doortay geel, midna wuxuu doortay lo' buu doortay. Markaa keebuu ahaayo tan baa Isxaaq shaki ka galee, laakiin labadoodan weeye, ama kaindhaale wax gaara ayay ahaydba, way noo dambaysaa. Huwa shaka fii dalika, Isxaaq baa tan shaki ka galay. Ina alabrasa maxay ah? Ina alabrasa laqarca, abraskii aqraci. Qaala axadumaa, midkood wuxuu yihi: alibilu, ay axabu lamwaali ilaya alibil, wa qaala alaakharu albaqar. Fa ucdiya, bal waxaa la siiyey haddaan geeliiba noqoto, naaqatan, hal cusharo 10 bilood imaka rimanayd. Cushara waa dee geela kuwooda ugu qiimo badan, waa hal waqtigay dhalaysayba dhowde markaas, oo waa markay 10 bilood laga bilaabo markii dee awrku abaahiyey, 10 bilood waqtiga laga joogo, taas way ilaa ay ka dhalaysana magacani waa u socdaaba magacani alcushara. Fa qaala wuxuu yihi intuu hashaa la siiyey: yubaaraku laka fiiha, waa lagu barakayn, Allah kuu barakeeya tan. Halkii buu kaga tegey. Waatal aqraca, kii aqraca ahaa buu u yimi. Fa qaala wuxuu yidhi, oo aqracii buu ku odhanayaa: ayu shayin axabu ilayka? Nin kastaba dee inay aafa haysiyo dhib uu dadka kale kaga dunaa, kaga socnaa dadsoo deeta waxa maxaa adiga aad shaygeebaa adigu aada ugu jeceshay inaad hesho? Ayu shayin, shaygeebaa axabu ilayka, xaggaaga loo jecel badan inaad ugu jeceshay? Qaala shacarun xasan, timo fiican inaan yeesho. Wayadhabu hada cani, waxani uu iga tegay, aafadan madaxa iga gashay igaba tagto. Qad qadarani naas, dadkii way karheen, way markaasoo dadkii tanay ugu naceeno, bal intani iga tagto timo fiican aan helo. Qaala famasaxahu, waa malag Ilaahay soo diray, gacanta un intuu mariyey ayuunbu fadahaba, wixii oo dhami ay kaba tegeenoo waucdiya, waxaa la siiyey shacaran, timo xasanan fiican, timo fiican baaba u soo baxay, wixii way ka tegeen.
Qaala, isagiina wuxuu ku yidhi: fa ayulmaali axabu ilayk? Maalna keebaad ugu jeceshahay? Qaala: albaqar. Waana tii aan lahayn shaki baa meesha jira. Wuxuu yihi: lo-daan ugu jeclahay. Dee ninba wuxuu malaa markii hore yaqaanuu dhaqan jiray. Fa acdaahu baqaratan xaamilan, hal meesac riman ayuu siiyey iyaduna oo caloosheeda dee markaa janiinkii ku sido adigu markaa riman. Wa qaala, wuxuu yihi: yubaaraku laka fiiha, waa lagu barakaynaya. Baqaratan xaamilanna dee xaamilatan lama odhan, lafdiga baqaratan waa mu'anas, waa saci. Sababtuna waxa weeye markuu xamligu noqdo waxaa caloosha lagu sido dee waa khasaa'is mu'anasun, wax mudakara oo halkaa wax ku qaadaa ma jirto. Haddii imanka madax wixii lagu qaadiyo taasoo kale waa dee waa la wadaagsadaayo, ta'dii faariqadayd waa loo baahdaa. Imanka haddii la leeyahay imra'atun, imra'atun xaamilatun waa la odhanaya hadday madaxa ama dhabarka wax ku siday, waayo ninkiina uu noqonaya taasoo rajulun xaamil baa la odhan. Laakiin hadday noqoto uurkiiyo waxaas dee ninma uuraysto, ta'da lama geliyo oo imra'atun xaamil unbaa la odhanaya taasna. Halkana waa taase. Fa acdaahu baqaratan xaamilan wa qaala, wuxu uhi: yubaaraku laka fiiha. Waa talacma, ninkii indhaalaaba u yimi. Faqaala: ayu shayin axabu ilayka? Maxaad ugu jeceshay waxaad hesho? Qaala, wuxu uhi: yarud llahu ilaya basarii, in Ilaahay araggayga ii soo celiyo, fa ubsira bihi naasa, dadka aan ku arko, taasaan waxaan helo ugu jeclahay. Qaala famasaxahu, isagiina ishiibuu mariy, gacantuu mariyo, faradallahu ilayhi basaro, Ilaahay baa basarkiisii u soo celiyey. Qaala: fa ayulmaali axabu ilayk? Maal maxaad ugu jeceshahay buu yidhi. Qaala: alghanam, isagu ari buu yidhi, ari baan ugu jeclay. Fa acdaahu shaatan, shaatuu siiye waalidan, waalid daata walad, ama sidaad kuwii hore dee xaamilan oo neef adhiya oo riman oo dee waqtigay dhalaysay dhowdahay ama daata walad ayuu siiyey lamaan. Fa untija haadaani, waa labadii hore. Kolley waa ficilku tan dee isagoo musama-in macnihiisu yahay buu majhuul u binaysanyay, waxaana malaa luqada badan iyadoo thulathi lagaba dhigo nutijo la ydhaah, waayo nutijo iyo hurica iyo uhila alhilaal iyo waxyaalahaas lafdiguna waa lafdi majhuul, laakiin macnuhu waa macno musame oo saasay luqadii carbeed ay kuba yimaadeen. Haddaba fa untija haadaani, labadani way ka dhashadeenoo iyagiibaa tawaliyey dee neefkoodii, dee ninka saakiisi waanu u tarmay, uu tarmay oo iyagaa dee ka shaqaynayo oo dhaqaalaynayo. Markaa fa untija haadaan wawallada haada, wulida baa ii taalla ee wawallada macnaa isaguna waa ka dhaliyey weeyaan oo neefkiisii kana ama wuxuu tawaliyey wilaadadii, wilaadadii buu tawaliyey. Kolley mala hadal fiicanna Imaam Nawawi waan filaya waqti hore ay ugu dambeysay inuu xadiidkan markuu qabanayay luqadiisa uu kuba lahaa Riyaad Saalixiinka. Wawallada haadaana waxa weeyaan kana wuxuu ka dee uu tawaliyey ka dhalintii iyo dee waxa weeyaan taas kolba wixii u soo biirayaba neefkiisii adhiyaa, kuwa kalena saas mid kasta inay waata neef dhow laba siiyey markiiba caanihiisii ay heleen oo dee haddana halkii kumay joogsan, aad bay u tarmeen, muddaa laga maqnaanayeen. Fa kaana lihaada, intuu mid kastaba ine waa imtixaan iyo wax ibtilaaba ah, mid kastaba wixii aad buu u tarmayoo kan waxa u sugnaaday waa kii doortay geela waadi min alibil, walihaada kan kalena waadi min baqara, doox dhan iyo meel dhan oo dee lo iyo kaba buuxduu yeeshay, wixiiba aada u tarmay. Walihaada waadi min kii indhaala-aana waadi dhan oo adhiya, waxa buuxiye waadi oo adhiya ayaa isna u sugnaaday. Taas markay noqoto haddana imtixaankii muku dee waa kan qaybtii dambe ee imtixaanka. Uma inahu malagii, waa malagii markii hore u yimi, atal abrasa, kii barasta qabay buu u yimi, fii suurati hayati, isagoo suuradiisii leh, bal inuu xusuusto waa barastii iyo leh hoosuu ahaa, dee waa ruux intuu barasle iyo faqiira aan waxba haysantaa dadkii ka dhex baxay siibu adigu ugu yimi. Faqaala, wuxuu ihi: rajulun miskiinu ana, anigu rajulun nin baanay miskiinun baahan, taqatacat way gogo'day bi aniga ama bihi, bihina kolley waxaan filaya ruwaadda waana ta daahirka, bihina bacda ruwaata waa laftigiisii ninkan weeye, markaasaan u celinaya rajulkiye. Taqadacat bihi ama in bihi isaga waxaa la go'day oo alxibaalu asbaabihii fii safari, safarkiisii. Haddii la taqadacat bi alxibaalu fii safarina waa caadi oo ruwaadda qaar baa taa leh.
Oo macno waa maxay? Ruux baan ahay socoto ah, wax alla waxaan maqsadkaygii ku gaadho ma haysto, xaaladayduna taa weeye. Wixii asbaabe ama aan wax ku kasban lahaa aan kuba gaadhi lahaana way khalas, way iga joogsadeenoo way igaba go-een, taas buu ku yidhi. Marka falaa balaaqa lii, iima sugnaanin gaadhsiin alyowma maanta gaadhid aan gaadhi halkan ku socday, ilaa bilaahi, Ilaahu i gaadhsiiye un mooye. Uma bika, waa tan sumadii uu la yimi oo dee keenaysay taraakhiga, bal Ilaahay dabadiina Dee adiga oo xoolaha badan loo Ilaahay ku siiyey, in adiga oo dee markaa wax isiiya ama waxaan meeshii iyo maqsadkayga ku gaadhiyo isiiye un mooye, si kale nugu gaadha ma jirto meeshii aan ku socdo iyo muraadkaygii aan ku gaadho. Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii Ilaahay acdaaka ku siiyey allowna alxasana, midabkaa fiican, iyo waljilda alxasana, haragga fiican ku siiyey, iyo walmaala, xoolahan badan, intaa isuu kaa daray, baciira, neefkeela oo ataballaqu bihi, aan ku kaaftoomoon ku gaadho dee fii safari, safarkaygana aan isaga ku kaaftoomoon xaajadaydiina aan kuba guto, meeshan doonaya aan ku gaadho. Faqaala lahu ninkii, waa waadi dhan geel buuxiyuu haystaa. Hadalladan uu yidhi dee midabkan iyo wixiina waxba may xusuusin, iska ilo wixii oo dhan. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: ina alxuquuqa, xuquuqdu, katiirata, xoolahan badan ha eegine, xuquuqdaa ka badan, dadka wax ka doonaya xuquuqdu way badan tahay oo waxaan markaa xuquuqdii kale ayaanay kafaynaynba, oo xuquuqdaa ka badan xoolaha aad sheegaysa ama xuquuqdu way badantahay. Faqaala lahu, markaasuu malagiibaa ku odhanaya: kaanii acrifuka, waxabaad moodaa inaan ku garanayo. Alam takun, miyaadan abrasa, mid baraslo, yaqdaruka naasu, dadku ay ku karahaanoo dee ay markaa kaa fogaadaanba, yaqdaruka naasu, dadku, faqiiran, baahanna, wafaacdaka lahu, markaa Ilaahay waxaan ku siiyey midabkan hadday tahay, haragan fiican ay tahay, xoolahan. Faqaala lahu, wuxuu ku yihi wixii oo dhan dafiray: laqad waristu, waan dhaxlay maalkan, likaabirin can kaabirin wey. Waa kaabirku macnaa kabiir can kabiiro, waa mid weyn oo xagga marka la eego maalka iyo ciziga iyo sharafta uu lahaa ayaan kaba dhaxlo, isaguna mid kale kasii dhaxlo. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay aabba ilaa ka awow ayuu sidan baanu ahayn, xoolahana saasu baanu ulahayn, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Faqaala, wuxuu yidhi: in kunta kaadiban, haddaad tahay mid been sheegaya, fasayaraka Allahu ilaa maa kunta, Ilaahay ha ku ahaysiiyo, ha kugu celiyo wixii aad ahaan jirtay haddaad been sheegayso. Bal taas buu isagii ku yidhi. Waata aqraca, kii labaad buu u yimi aqraci, fii suurati wahayatii buu ugu yimi. Faqaala lahu mila maa qaala lihaada. Oo suuradii haddaan u celina, aqraci waa suuradu lahaa iyo hay-adii uu lahaa, bal siday taasna isagii intuu xusuusto siduu ahaan jiray ee Ilaahay subxaana watacaala nicmadan u siiyey, uu markaa dee ay noqoto ciddaa kale uu naxo, uu naxariisto, suuradii hay-adii buu uguba yimi. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi mila maa qaala lihada, hadalkii hore uun aynu kan kuba soo maray. Faradda calayhi hadaakana si unbuu yidhi: waxaan weligayba anigu waxaad sheegaysaa ma jiraan. Markii horena wuxuu yihi xoolahan xuquuqdeeda badanna waxa kaaga go'aya ma jirto. Hadalkii dambe uu yidhi baa yidhi waxaad moodaa inaan ku garanayana, sidii kii hore ugu jawaabay buu ku jawaabay. Faqaala, wuxu uhi: in kunta kaadiban fasayaraka Allahu ilaa maa kunta. Waata lacmaa, kii indhaalaa buu u yimi, fii suuratihi, suuradiisiibuu ugu yimi. Faqaala, wuxuu uhi: rajulun miskiinu, ana rajulun miskiin ayaanahay, wabnu sabiili, musaafir iyo socotona waanahay. Wataqadacat bihi lxibaalu fii safari. Rajulkan dee markaan dameerka taa u celine, asbaabta xibaal waa jamcu xablina, waa asbaabihii dee wax lagu gaadhi lahaa, wuxuu ku heli lahaa, nolol uu ku heli lahaa, taasna way gogo'dayba safarkanoo safarka waa dee waa ma haysto gaadid aan raacayo wax kale iyo saahi ma haysto, meeshan ku socdayna ma gaadhayo, dee halkan baan ku cadilanahayba. Falaa balaaqa alyowma ila bilaahi, gaadhid aan gaadho anigu halkii aan doonayay taas ima sugnaayo, Ilaahu subxaana watacaala ay gaadhsiiye mooye. Uma bika asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, biladii radda calayka basaraka, Ilaahay araggaaga kuu soo celiyey, shaata, neef adhiyo, ataballaqu biha fii safari, safarkaygan aan ku gaadho, adhiguna waa badan yaho, waadi dhan buu buuxiyey, aan ku gaadho oo aan ku kaaftoomo, dee aan muraadkaygiina aan ku muraadsado. Wa qaala lahu, markaasaa deeta wuxuu ku yidhi isagii ninkii indhaala ah: qad kuntu, waxaan acmaa, isagoo xaaladiisii hore waan indhala'a, faradda Allahu basarii, Ilaahay basarkaygii buu ii soo celiyey, wa faqiiran, ku baahanna waan ahaa, faqad aqnaanii, Rabbi waa ii qani yeelay. Ee fakhud, qaado, maashita, iska daa neefe, xoolaha waxa doonta ka qaado. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa ajhaduka alyowma bishayin akhadatahu lilaahi. Laa ajhaduka, anugu kuma dhibayo weeye, jahdi waa tii mashaqada ahayd. Alyowma maata bishayin, biraddi shayin, shay celintii ama diidmadii aan kuu diido, akhadtahu lilahi, waxaad Ilaahay daraaddii u qaadanayso inaan kuu diido oon kaa manciyo, taa anigu ina kuguma dhibayo, waxa doonta qaado. Kole waa riwaayo dee waanan lahaa imanka sharax yarowbo imanka maan laamin, waqti aada u horeysay way ugu dambeysee. Dee wuxuu soo naqlinayaa riwaayo: fawallaahi la axmaduka alyowma bishayin akhadtu lilah. Kale shaarixana waxuu soo qaadayaa oo axmaduka in la yidhaha ajaduka bedelkeed, macnuuna uu noqdo Laa axmaduka, anugu kuma mahadinayo, alyowma maanta, bishayin shay akhadtahu lilah, ilaahay daraaddii aad u qaaatay. Oo haddii bal waxa weeyaan ilaahay daraaddii aad wax u qaato, waxaad intaad ka tagtay adigoo ilaahay daraaddiid aad u qaadan lahayd, adigu waad fiican tahay, wax wanaagsan baad yeeshay, oo kol haddaad kan iga tagtay waxan aad qaadan weyday, taa kuguma odhanayo, kuguma xamdeeye, ee waxaad doonta ka qaada weeye. Tanna ajadukana waa tii mashaqadii. Faqaala malagii baa wuxuu yihi: amsik maalaka, xoolahaaga hayso, fa inama btuliitum, adiga labadaa nina kale waa laydin imtixaanay, faqad radiya allaahu canka. Haddii barhkii rudiya canka ay dhacdayna sharaxaba saasa ay uguba sugan isagoo dee taase waa macnaa dee waan garanaynaa cidda raalli noqonaysa, waa ilaahay waa raalli noqday adiga. Wasakhida waan u cadhooday, halka nafteeda sukhida ayaa dee malaa nusqooyinka qaar dhacday. Markaa wasakhada ama sakhida uu cadhooday ilaahay calaa saaxiibeyka, labadaadii saaxiibna ilaahay waa u cadhooday. Taaba wey kolley wax helay xaaladii dee waa kanoo ilaahay idinku celiya sidii ahayd baa, laakiin natiijadii waxay noqotay inay sidii ku noqdeen. Dee waa Daahir inay sidii hore un deeto wixii oo dham intay kaba baaba'een iyaga marka la eego kufrigooda iyo shukri la'aantaas ay xaaladii hore kuma noqdeen. Laakiin xadiidka inooguma sugna wixii bal matalan dhacay intaa dabadeede. Waxaa daahira uun dee kol haddii malagii yidhi ilaahay ha kugu celiyo inay dee dib ay ugu noqdeen taas. Xadiidkan inta inooguma sugan waxa weeyaan dee horta akhbaartii reer bani Israa'iil soo qaatay waa jirtay digniin la isagaba digayo in nicamta ilaahay ku siiyey lagaba kufriyo, oo taasoo kale ee laysna farayo, laysku adkaynayo wixii ilaahay kugu nicmeeyey in lagu shukriyo, la aqoonsado, la qirto, ilaahayna subxaana watacaala looguba xamdiyo, taasoo kale way. Haddii xaalka waagu dee maanta intaad si ahaan jirtay ilaahay si kale uu kugu bedelay, waqtiyadaas waxa weeye xusuuso xaaladaadii si hore ahayd, rabbi uu xamdi nicmada badan kugu nicmeeye uu ku siiyey, taasna ugu shukri, taas weeye. Laakiin waxa weeye kufri, kufraanu nicam sabab waxay u noqonaysaa un zawaalu nicam bay sabab u noqonaysaa. Dee sadaqada fadligeedna way nooguba sugantahay, dadka ducafada ah oo loo dhimriyo ama la ikraamo, la maamuuso, halkay ku socdeen iyo maaribtoodii la gaadhsiiyaana boorin layskuba boorinaya, iyada way nooguba sugantahay, taas weeye. Bal waxa weeye waxaasna iyaga waxaa ku xambaaray inay nicmadii ilaahay ugu nicmeeyey ay qariyaan, bal ay inkiraanba, taasoo kale bukhli unbaa ku xambaaray, bakhaylnimo, been inay sheegaan baa meeshii dhacday, nicmadii ilaahay inay qariyaan oo ay inkiraan baa dhacday oo kaleo dee masaawida bukhligu leeyahay iyo bakhaylnimaduna markaa xadiidka way nooguba sugan tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.